Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horraysay ka jawaabay su'aalo warbaahintu ka weydiisay xaalado xilligan ka taagan Somaliland, kuwaas oo bulshadu ka hadalkooda si weyn uga warsugaysay. Madaxweyne Biixi ayaa ugu horrayn ka hadlay shirbeeladuu dhowaan ku dhawaaqay Boqor Cismaan Buurmadow oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland. Shirkaasi ayuu madaxweynuhu ku tilmaamay mid aanay wax dhibahay ku jirin, laakiin waxa uu fariin u diray Boqor Buurmadow iyo sidoo kale salaadiinta shirkaasi la abaabulaya.
Beelaha Somaliland way shiri karaan. Beel wal oo Somaliland shirtaan wanaag bay ka talisaa, xumaan Somaliland kama taliso. Laba beelood, saddex beelood, beelihii shiraya xor bay u yihiin. Suldaankuna waa suldaan reer caalamtay, reerkiisa cid doonu la shirin karaa, mabda ay doonaan bay qaadan karaan, madaxweynahay mucaarid ku noqon karaan, maxaa waa xor bay u yihiin, waxtaa lama gelayo. Laakiin Buur Madow iyo in taageerta waxaa laga rabaa nabadda gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceelafweyn. Xan badan baa jirta. Suldaan iyo boqor maaha kii nabadgelya darrada lagu xanto, kii la yidhahda isagaa fidmada wada maaha. Dadku suldaanka u yahay 2 sano iyo bar dagaal bay ku jiraan sokeeye, isna telefoon buu ku wadaa. Waxaa laga rabaa inuu dalkiisa nabad ka dhaliyo, gacan kudhiilaha soo qabto, nabadda horseed ka noqdo.
Geesta kalena madaxweynaha Somaliland ayaa ka jawaabay su'aal ku saabsanayd xiisadda ka taagan deegaanka Badhan ee u dhaxaysa Somaliland iyo sidoo kale Puntland.
Wariyaasha waxaa la yidhi maqaarkaash meel xun bay ka horsataa. Gobolkiisana balaasaa kama jirto. Xalay sana waxaa ku doodayey laba nin oo ilmaadeera oo midna yahay wasiir Puntland, midna wasiir Somaliland. Dadkuna meel kastoo dooda way ka joogtaa. Xaq bay u leeyihiin inay iyagu isqanciyaan, inay Somaliland iyagu ku qancaan, inay iyagu qarannimada qaadaan. Reer Badhan iyo reer Dhahar iyo reer Laascaanood adiga Somaliland uu kaaga dhex jeclo badan yahay, iyagaana dhisaaya, iyagaana sii socda dalkooda. Waananu ku ixtiraamaynaa, waananu ku garab gelaynaa. Puntlandna col ma nihin, Soomaaliya iyaganu jaar ka nahay, wanaag baynu ka doonayna ku wada noolaano. Xuduudkii gaaladii Afrika o dhan u qortay inbaa inoo dhexeeya. Xuduudka inagu maynaan samayn, waa isticmaalkii Afrika o dhan ku ay maarata ku dhisan tahay. Waxaanu leenahay walaalnimo iyo wada shaqayn aynu ku bedelno colaad iyo reer hebel baynu iyo reer hebel baynu. Markaa dhibaato ka jirta Puntland iyo Somaliland waa dhibaatooyinka caadiga ka jira. Waxa ka daran oo ka jirta ta gudaheedhaa ka xun. Sanaag sanad iyo bar buu dagaal sugaya ka socda, waxa la isku dilaya garan maayo. Dagaal qabiileed baa ka socda oo aan dhammaanayn, oo dad ku dhammaaday, oo tacliinta ku hagaastay, oo horumar ku hagaastay, oo ardayda aan wax ku baranay, oo ay wadaan Somaliland deegaankeeda beelaha ah oo weliba daba dheeraaday. Markaa kaasaa xal u baahan. Dhibaatada taa weyni waa tu ay dadka Somaliland ee Baran iyo Laasqoray iyo Laascaano jooga ay iyagu wadaan oo u baahan la garab galo. Aad garanaysana Soomaali xadka xad weliba reeru ku dhex dhacay Afrika oo dhan, Kongo iyo waad arkaysaa wax ka taagan Uganda iyo Congo, waad arkaysaa waxa ka taagan gobol walba si laysu haysto. Xadkii isticmaalku reeru ku dhex dhacay, dadkii halkaa joogay waa dabcan reeyo kala duwan bay ii keenkeenayaan, waana Afrika o dhan dhibaato haystaa. Weliba Somaliland dariska bariga joogaa aad iyo aad bay Somaliland ku dhegyihiin. Laakiin waxaa wanaagsan inu saxrinta gudaheenna ah ee wax lagu dhimanaya aanaan garanayn, ee dhammaanla, ee dadkii ku baaba'ay, ee dawladdii hawl weyn ka gaadhay dhaqaale iyo socodba, labada taa ay weydiiyo to aan jira diiday.
Ugu dambayntiina madaxweyne Biixi waxa uu sidoo kale ka jawaabay su'aal la xidhiidha in muddadii uu xilka hayay ay kor u kacday xadhigga mas-uuliyiin xasaanad ku leh Somaliland.
Xadhig siyaasi ma aha, xadhiggii dembiilaha badanaya dembiilahana waa la xidhaya. Ninkii dembi galaha odhanaya waa siyaasigaa dembi geli kara, dhakhtarkaa geli kara, adigoo wariyaa geli kara, baacmisrigaa geli karaa, dembiila waa la qabanaya si dalku hore ugu socdo.
Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.